Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Wiig kama soo wareegin markaan la war waxaan la sheegaayo heshiis maaha, waayo heshiisku halkuu ka unkamo uu ka unkamaya ayaa laga bilaabaa, cidda taladu ka go'aysaa laga bilaabaa. Meeshani shirqool kalea ku jiro, arrimahan Bayle uu wato iyo Abu Khaliifa iyo kuwo kale oo qarsoon. Waxa weeyaan waxaa loo socdaa waa jidka, jidkan Saylac baa loo socdaa oo la rabaa qandaraasi lagu qaato, oo 38 malyuun baa la rabaa. Ujeeddo kalea la leeyahay. Waxaa la rabaa in la isku sawiro, uu Bayle isku kiin sawiro, oo wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere isku kiin sawiro, oo dadkii way heshiiyeeno waddadii baan bilaabaynaa in la yidhaahdo iyay rabaan baan idin lahaa. Markii odayaashii innaga inaga dhiloobay la dhaarinayay, intaasaan sheegay, ee lagu dhaarinayay kitaabkii Yuhuudda, halkii Sahyuuniyadda ee Isaaqu qaateen, maxaa la yidhaahdaa, Abraham Accord, kitaabkiisii markii lagu dhaarinayay tolkay, waxaan la waar waa dhilowdeen, waxaan laydinku dhaarinayna wax jira maaha, wax heshiisina ma jiro. Ujeeddada laleeyahay waa waddadaas. Waddadaana mar hore ayaan tolkay ka dhaadhiciyoon u sheegay. 4 bilood, 5 bilood waan sidaa un baanu hadalhay. Wargada Bursiya Isaaq waddadaa inay dhisaan bay rabaan, oo iyagu lacag ku qaataan, oy gurigeenna iyagu dhisaan, innaguna aan iska fadhino oon daawanno ayay rabaan. War tima timid ma aragtaan maanta? Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun, Carabtaa tidhaahda. Waxay tidhaahdaa qofka ka yani dadka wax fahmayaay meel dheer bay wax ka arkaan. Quluub alcaarifuun meel aanaad adigu wax ka arag bay arkaan. Ninkan jaahilkaa, odayaashii reer miyigaa ee Ciise qaawanaa, kuwa halkii qaawanaa ee la dhaarinayay ee dhiloobay, Ciise ka dhiloobay ee la dhaarinayay, waxa ma garanay, maxaan cunaa bay garanayaan. Waa day to day. Iyo kuwa u shaqeeya maamulka Isaaq ee murtadka ah, waa day to day, maxaan cunaa weeyaan. Waxaan ka hadlaye ma ay garanayn. Shalay waxaan daawaday, tolkayo, waxaan daawaday afar nin oo Gadabuursiya oo Abukhaliifa ku jiro oo meel intay soo fadhiisteen la heshiis baan saxeexaynaa. Waxay heshiiska ka saxeexayaan waxa weeye waa Saylac iyo Lowyacaddo. War ma iyagaa leh? Ma guri aanay lahayn bay saxeexayaan? Annagu halkeen marnay? Ciise weer haddii wax la saxeexayan ba wax la dhisaayo, gurigan annagaa iska leh. Iyaga yaa authorizationka siiye? Tumaa idin tiri idinkaa authorize garayn kara ee kaalee saxeexa, oo idinkaa dhismaha leh, kaalee mas-uul ka noqda? Tumaa idin tiri? Yaa idin ogolaaday idinka authorizationka idin siiyey? Ma Boon iyo waxaad moodaysaan dila waa Reer Nuur baa la yidhi, odayga ilkaha weyn leh iyo kan kaleba, labadu waa Reer Nuur baa la yidhi kuwaas. Labada kalena waa Bayle oo markii horeba la socdaan arkaya. Bayle waad arkaysaan siduu isugu sawirayo, laabta idiin gelinaya. Halkanuu ka doonayaa inuu mashruuc ka helo. 38-ka malyuun buu lacag ka rabaa ayay Cali Xaamud Jibriil. Afartaasaa saxeexay. Annaga waxbaa noo meel nooga yaalla, abtiyaal, waxbaa meel nooga yaalla annaga. Maalinta aad timaadaan baa laydin sugayaa. Basbaas baa meel noo yaalla, mid midi la idhaahdo basbaas baa meel noo yaalla. Ciise milix buu ahaa, laakiin maanta basbaas baa ka dhigaynaa. Milixdu waxay milixaysaa cuntada oo dhan, iyadu isma milixayso. Ciise milix buu ahaa, ad ku ogeedeen, dad fiican oo wanaagsan oo milixa oo abti la idhaahdo oo loo qoslo ayay ahaayeen, oo qosolka qaata ayay ahaayeen. Nin baa halan kaga maamaaha oo yidhaahda Ciise iyo nin walaba waa loo qoslaa. Exactly taasaad u haysateen. Sidee baad dhulka degaanka Ciisaha idinku contract ugu qaadan kartaan? Sidee baad u iman kartaan? Sidee baad waddo uga samayn kartaan? Sidee baad shirkad heshiis ugala gali kartaan? Ma dhulka annagu aan leenahay Ciise leeyahay iyaad waxaa ku samayn kartaan? Wariyaa, annaga gartayadu, gartayadii oo gaashaan la weeyaan, dhulka annagaa leh. Waxaan sheegaynaa waa gar gaashaan leh, gaashaan huwan, gartii oo awood la weeyaan. Ma iman kartaan dhulkayaga. Haddaad timaadaan idinkaa ka jawaabi consequencega idinku dhaca, idinkaa ka jawaabi doonaan. Haddaanaan dhiman oo nool lahay, kuma raaxaysan doontaan dhulkayaga, contractna kuma gali kartaan, shirkadana keeni maysaan, contractna kala qaadan maysaan, 38 malyuunna kala qaadan maysaan. Xaaraan baa idinka tahay intaan anagu nool lahay. Nin Ciise ahayn, injineeraan Ciise ahayn halkaa dhisi maayo. Haddii la dhisaba, injineerka iyo shaqaalaha iyo baabuurta iyo kuwa biyo cagafta iyo wax walba waa inuu Ciise leeyahay. Taa Unbay ku badbaadi kartaa in ilaa Saylac la dhiso. Only that way. Ilaa aad jilba joogsanaysaan, waa qasab inaad jilba joogsataan oo waxaan anagu idin idhaahdo aad yeeshaan. Laakiin Hargeysa haddaad ka seexdaan, dee ma Hargeysa aad dhisaysaan mise Qulujeed mise Dila ayaad dhisaysaan? Soo dhulkayaga maaha? Dee waxbaa meel inooga yaalla. Marka waan isu sugaynaa idinka. Tolkay Ciisena waan u sheegaya. Tolkay Ciisow, above 5 bilood baan idiin sheegay ujeeddada loo Gadabursi heshiis u raadinayo oo kolboqolo u leefleefayo oo kolboqolo laabta u saarayo oo wanaag sheegayo, qaybta wanaagga ina tusaayo. Ujeeddadu taas ahayd. Soo maanta ma aragtaan waxaan idiin sheegayna? Soo ma aragtaan maanta? Quluub alcaarifiin laa cuyuun. Waxaasaan arkayna 34 sannadood, 40 sano ku dhowaad Soomaali way isdilaysa. Ciisana intaa waxba baranayo, cilmi baan baranaynay, aqoon baan baranaynay, caqli baan baranaynay, garaad baan baranaynay, garasho siyaada ayaan intaa wadnay. Nama qaldi karo nin biology iyo chemistry xafiday oo PhD ku qaatay, nama qalbi amba history PhD ku qaatay, innaga waxay nooma sheegi karayo. Ciise haddaan nahay, arrinkeygu waa meel waddadaa cid iman kartaa ma jirto. Iminka waanu sheegnay Isaaq iyo Gadabuursi labadiina waad ogtihiin. Dhulka ha isku imanina, waa warning. Dhici mayso dhulkayaga inaad degtaan ood cagafcagafya keentaan oo waddooyinkaaga aad baashi xagaafka keentaan oo degtaan Lowyacaddo iyo Toqoshiinta u dhaxaysa. Waa OPIC bay annaga noo tahay. OPIC waxaa ka soo baxa natural resources, nimcaa noo taalla, milix baa noo taalla. Milixdu waa OPIC oo kale weeyaan, waa wax Ilaahay dadka siiyo, waa deeq annagaa iskale. Halkan inaad timaadaan dadkii aan ka saarnay ee xoogga looga saaray, ee Saylac xoogga looga saaray, ee Gaarsa laga saaray, ee Jiri laga saaray, ee Xariir laga saaray ayaa doonaya inay nabad ku yimaadaan dhulkayga. Raggii xoogga dhulkayga laga saaray baa doonaya nabad inay ku yimaadaan. Maanta Sheekhawaare wey waxa la isku dilayay, waa buurtii hoosteeda halkii aan idiin sheegayo. Halkaa meel ka sokaysoon ku wada hadlaynaa Gadabursi ma jirto. Tolkayna waanu digayaa, waryaa milixa ahaanina, cid walba ha qurxinina, ha soo dhawaysanina. Duni xun oo buuq badan oo rabash badan baad ku nooshiin ood la nooshiin. Siday u nool yihiin dadka u noolaada, siday idiin xastayaan boqolaabkeedu xasta. Ta kale, Gadabursi itaal kale ma leh. Habeen dhaar wuxuu soo qoray in jabhaddii Ayshaca ka timid, jabhaddii Gaarsa Bahashi ka timid, jabhad war Ayshaca waa dhul Ciise, way ka imanayaan. Ninka Ciise Ayshaca ka yimiday Saylac buu leeyahay Luqaya, cid u diidi kartaa ma jirto. Idinka waxaan idin haye jabhadaha u haysaan waa cabsi aad Ciise ka baqaysaan. Maxaa markii hore idin keenay Ciise? Yaa idin keenay oo idin soo horkacay markii hore? Ninkii idin keenay la hadla, weydiiya sababta la idin keenay. Aa odayaashii, where are they? Kuwa idin hor socday aawa? Dumarkii dadka caaya idin hor socday, where? Weydiiya. Jabhadda ka soo tallowday, jabhadda Ayshaca ka soo tallowday, jabhad Shiniila ka soo tallowday, jabhadda Dhidhiba ka soo tallowday, itaal kale ma haysid. Waxaa la yidhaahdaa nafis siyaasadeed bay ka dayayaan, Isaaq bay dabada gelinayaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Jabhadaasaa soo tallaabaysa. Ninka anigaaba tagaya iminka, anigaa tagaya right now Ayshaca. Wixii aan doona, wixii aan sugayna way yimaadeen. Gadabursigana contract baan yaan seexanay leeyihiin oo Shiinaan contract la seexanay Jabuuti jooga. Dhici mayso taasi, dhici mayso. Ta kale, Habaas wixii ka dhacay waad ogteen. Ciiso Habaas ninkii gubay Gadabuursu ahaa, qolada Bahabar Cil la yidhaha buu ahaa. Wuxuu leeyahay seedi ninka la yidhaahdo Xirsigaab, mujrimkii dadka Ciisaha ku laayay Saylac berigii Xirsigaab ee Habar Jeclo, seedigii wey. Halkii ceelkii biyahay gubeen, bahalihii soo saariyay gubeen, xadhkihii bay gooyeen. Waa Gadabursi, waa ceelashii biyaha aad ka cabayseen waxay habeen usoo guurayaan ay gubayaan Gadabursi. Warseed ulu heshiis baa noqonaysaana, heshiis baan galaynaa iyo war waxaas wax shaqeeya. Gadabursiya Ciise heshiis taariikhdu qori mayso amalaha ay galaan, inay sii kala fogaadaan mooyaane. Wax la filayo oo dhici doonta dhowaan, anigu intaan noolahay aan arki doono maaha inay kala fogaadaan mooyaane. Xalay waxaa dhacay inaan Ciise ah oo hooyadii Gadabursi tahay oo reer Maxamed tahay.
Oo inan abreyna qaba oo Gadabuursiga dhexdooda ku nool ayay xalay aqalkiisii gubeen. Keligii baa ku dhex noolaa guriga, halkaasuu ku gubeen xalay. Saakana Isaaqii baa yimiday. Sagaal nin oo Ciise ah oo Garbadada degan bay qaadeen oo Hargeysa geeyeen oo xidheen oo guryahoodii baadheen oo wixii yaallanay qaateen. Isaaq baa qaatay. Isaaq de markaa uu inoo badheeray Ciiso. Isaaq uu inoo soo badheeray, waa inaan iska celinay noqonaysaa. Goormaan de Isaaq iska celinaynaa? Gadabuursiga idhaahda Jabuuti baa la socota, jabhadda Jabuuti baa ka dambaysa. Jabuuti one hour hadday nala soo raaci lahayd, one hour Hargeysaan qabsan lahayd wallaahi. Maalin qura Jabuuti hadday sabotage noo samayso oo na siiso laba diyaaradood amba 10 diyaaradood na siiso, Saylac markaan ka dhaqaaqno waagu wuxuu noogu beri lahaa Hargeysa. Ee ma samaynayso Jabuuti, ma samayntaa, maba morane, moranba ma yimaadeen. Laakiin maanta Isaaq in lala dagaalamo, reerkan gacalka la ahay, gacalnimada waan u soo noqonaynaa. Ciiso waxaan rajaynaynaa Isaaq waa Gadabuursi iyagaa ka xun, Gadabuursi iyagaa ka xun. Sagaal nin oo Ciisa ayay maanta ka qaadeen baa layidhi Garbadada. Carruurtii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii waaweynaa halkaasay kaga tegeen. Gadabuursi carruur hele iyo dumar heleenada way gubayaan, caaway gubayaan. Itaal kale mele Gadabuursi. Waxaa soo qaaday kii Gadabuurse maayarka ah Saylac, baashi ka ah maayarka Lugaya, hadduu badroolka soo qaadaya ugu shubay. Ciisuu ku helay meel bannaan, hadduu biyo ku shubaya. Iyo kii joogay meeshii, maxaa la idhaha meeshii, maxay Cali Xaydh. Gadabuursigu way isdhaamaan, qaar baa adkaysta, laakiin kuwaan adkaysan baa jira oo xanuunka ay Ciise u qabaan chronic u noqdo. Chronic waxaa la idhaha xanuun kugu dhaca ood la dhimato oona dawo lahayn. Chronic baa ku dhacay, xanuun Ciiso chronic ka haya. Kuwii baa dee jooga dadka Isaaqu ka guray dadkoodii ee Hargeysa geeyeen. Isaaq baa dee lagala xisaabtami. Laakiin Ciisow, tolkayow, Isaaq wuu inoo badheeray. War goormaan milix un baan ahaanaynaa? Ma dad wanaagsan? Wanaagba ma jire, dunida wanaaggii uu ka dhammaaday. Waa Isaaq oo budgetka Jabuuti kala barh qaata, iyagaa qaata budgetka Jabuuti ee qarankaa dhani ku dhisan yahay. Half of this waxaa qaata Isaaq ayaa qaata. Dadkeennii carruurteennina waxay ku hayaan aniga arkaya, way balaynayaan, way xidhayaan, way u dowladeynayaan. Ninka waa Ciise marka la idhaahdo ayuu qoryo u soo qaadanaya, wuxuu haystuu ka guraya, u leeyahay Gadabuursadu iska celiya, qoryihii baan ka guray. War waxaan shaqayn mayso. Ciisow, Isaaq meel aan iska saarno. Gacal haddaan nahay, gacalnimada haynoo dambayso, waan u soo noqonaynaa. Laakiin waxaanay nagu hayaan wax la dhegaysan kara maaha. Itaalkii baan leenahay oo awooddii baan leenahay oo ciidankii baan leenahay oo qalabkii baan haysanaa. Maanta cagta ha la mariyo reerkani yaan anugu ku talinaya. In Isaaq cagta la mariyo ayaan ku talinaya. Aad baan idin salaamaya tolka Ciise weyn meel kastoo dunida joogtaanba.